Cabdulqaadir Jaylaani, Allah u naxariistay, qisooyinkiisa waxaa maqlay beri agoon buu ahaa, hooyadii baa korisay. Lacag intay u ururisay bay tidhi, lacagtaa qaado, safarkaa raac bay ku tidhi, magaalada Baqdaad baad galaysaa, masaajidda culummada cilmiga, xalaqaat alcilmi, culummada cilmiga dhigaysa ka soo baro, adoo caalim noqda maahin haysoo noqon bay ku tidhi. Safarkii uu la socday ayay niman mooryaana markaa dhexda u galeen. Mooryaan markaa habeen madow bay ahayd oo nin kastoo dee qof kastoo dee mooryaantu markay qabato qofka wuxuu haysta uu qarsadaa. Yarkii yaraa markaa tuuggii u horreeyey baa ku soo hagaagoo ku yidhi, waryaa, lacag maxaad haysataa? Adu sheeg. Lacag aad u fara badan watay buu sheegay baa la yidhi. Aaway buu dha, waaba tano uu soo saaray, uu tusay. Ninkii baa yaabay mooryaanta ahaa oo yidhi, adeer, lacagta inta leeg maxaad iskaga sheegtay ood u qarsan weyday? Dadkaaba waa kuwa wuxuugii qarsanaye. Wuxuu yidhi, aniga hooyaday baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad beenala noqotaa Ilaahayna uu ku naci, bini aadamkuna way ku nacayaan.